Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya Itoobiya oo la kulmay jaaliyadda reer Nairobi xilli uu socdaal safar uu ku yimid dalka Kenya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay go'aamadii ay soo saareen guddigii beesha degta bariga Burco. Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa ka guddoomiyey dalka Taiwan deeq lacageed oo dhan 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Urur goboleedka IGAD ayaa isla meel dhigay in hal dalku gal uu ka dhaxayn doono dalalka bariga Afrika. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Shakaal TV. Aniguna waxaan ahay Cabdifataax Garyaad. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya Itoobiya oo la kulmay jaaliyadda reer Nairobi xilli uu safar shaqo ku joogay dalka Kenya.
Waxaa halkan safaaradda Itoobiya caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya maanta lagu qabtay shirka wadatashiga xukuumadda iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa lagu soo dhaweynayay wafdi uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin ay ka mid yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka DDS Ibraahim Cusmaan ayaa khudbaddu halkan uu ka jeediyey isagoona sharaxay ujeedka socdaalkiisa.
Ujeeddada aanu leenahay safarkeennu wuxuu ahaa inaan bulshada ama jaaliyadda ku nool waddankan aan la kulanno, la tashanno, mustaqbalka fursadaha deegaanka ka jirana sidoo kale aan ugu yaboohnay inay ka yimaadaan ay ka qayb qaataan deegaanka. Deegaankeenu waad ogtihiin waa deegaanka xaaladda hadda imika waddanka ka jirta ugu nabadaysan weeye. Deegaan 5tan sano oo intuu isbeddelku yimiday horumarka ka hana qaaday dhinac kasta taaban karaya weeye. Adeega asaasiga waddooyinka waad arkayseen hadda ka hor deegaankeennu wuxuu ahaa deegaan aada u dibdhacsan, deegaan lagu tilmaamo meel colaadeed uu socodku dhib ka jiro, sidoo kale dad walaalo ah duurka ay isku leynayeen maalin kasta. Maanta laakiin waa deegaan nabadgelyo ku sugan, sidoo kale degmo kasta qabalo kasta oo tegaysidna horumaruu ka jiro weeye. Deegaanku 5tii sane ee isbeddelka ka bacdi bulshada ku nool waa dareemi kartaan nabadgelyada aanu helnay in ay fursad noo noqotay maalgashiga inaanu soo jiidano. Marka ujeeddadu kullen hadda iminka u soconay, inkastoon kusoo gabagabeyneyno waddankan Kenya jaarka nahay, ay dad badan oo deegaankeenna iyo Soomaali meel kastaba ha joogtay kasoo jeedaan ku nool, dhaqaale fiican ka haystaan, siyaasad iyo maaragtay saami dhaqaalaba ku leh. Laakiin Maraykanka iyo Yurubta iyo Ingiriiskaba si guud in aan deegaanka howlaha ka jira aanu bilownay dadka u waranno, sidoo kale wixii ay nala dardaarmayaan gashi ahaan nagu siinayaan, sidoo kale aan soo qaadano, mustaqbalkana xiriir joogta sameyno weeye ujeeddada ugu muhiimsan maaragtay socdaalkeenu xoogga saarayo.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo duqowda ka soo qaybgalay shirkan ayaa meesha ka hadlay, waxayna baaq u direen xukuumadda si ay ugu qayb qaadato doorkooda, iyadoona ay ka codsadeen inay u adeegaan shacabka.
Waxaad helaysaan annagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala latarkabunna tabaqan can tabaqin. Waxaan soo marnay Itoobiya in Haile Sillaase lagu dhaadanaya, Haile Sillaase aan soo marnay, waxaan soo maray ma jirto. Hadda runtii haddii la fiiriyo madax bannaan waa qabnaa, laakiin weli qodax baa ku taagan, qodax baa ku taagan, qodaxdii ku taagan nin walba dhabarkiisa ha ku wato. Haddii Ilaahay yidhaahdo madaxdeennii sharafta leh, xurmad leh, cizo leh, waxaan idinka codsanaynaa Soomaalida gacanta midig ku qabta.
Xukuumaddu odayga hadda u dambeeyey Calaacal buu muujinayey. Marka xukuumadda doorkeeda inay qaadato, isbeddelkan ay ka dhabayso, ummadda hadda ay u adeegeysana sida muxuu ahaa islaamnimada iyo dhaqanka iyo maamul wanaagga uu qaba in loogu adeego xukuumadda. Intaasaan leenahay.
Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa inaan u sheegno wafdiga ballaaran ood hogaaminahaya madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u sheegaynaa haddaan nahay jaalidda Kenya oo Nairobi, waan idin garab taagannahay. Wax kasta oo wanaag ood wadiin, horumar noqotaa iyo nabadgelyo noqotaaba, waa idinku garab taagannahay. Saasaad ogaanaysiin, waana idin soo dhaweynaynaa. Xoogahoo waxaan rabnaa dadaalka aad wadiin weliba inay lasii laba jibaara dhinaca tacliinta iyo dhinaca biyaha. Aad baan rabnaa inaad dhinaca.
Zakariya Cabdullaahi Taxaw, Shakaal TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay go'aanadii ay soo saareen cuqaasha beesha bariga Burco degta.
Xusbi ahaan ama mucaarid ahaan wuxuu nagu ahaa kiniin qadhaadh buu nagu ahaa, laakiin waxaa la yidhi haddaa shaarkaa lagu qabsado waa laga garbaxaa bay Soomaali jira. Waanu ogolaanay annagoo xaq u lahayn in doorashadii madaxweynaha ee tooskaheed la qabto 2021-kii bishii Noofembar. Ayaa haddana maanta go'aanka la soo saaray ee la yidhi ururadii siyaasaddii hala isxambaariyo. Waanu ogolaanay. Waxaanu u horeysiina wax kastaba midnimada dadka iyo nabadgelyada waddanka ayaanu wax kasta ka horeysiinayna. Annagu marna maanu diidin ergooyinka, ilaa tii 31-ka aheyd, ilaa tii magaranaysa labada guddoomiyaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guurtiga, tii ahayd baacmishariga ee go'aanka maanta shalay tala qaatay ee guddigu keentay la keenay, ee nasiib darro uu ninkii reerka u weynaa uu tuuray, kaasna maalinta waan ogoleen. Mar kastaba anagu dacwadeedu ma ahayn inaan tanaasul rabno, ma ahayn inaan doonay waxaan jecelnay rabno. Waxaanu ilaalinaynay sharciga iyo distoorka iyo waxaynu qoranay baan ilaalinay. Maantana arrintani waxa weeye, dhowr jeer baanu ka hadalna oo nidhi war laba gantaalaha inagu yaala tabarida inaga jara, tii aan lahayn naga jara ayaa maanta inaga jaray. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya soo jeedinaya gudayadiiba inay go'aankaas soo dhoweeyaan. Go'aankaasi waxa weeye go'aanka keenay quluubteenu yay kala tagtay in isku soo celiso. Go'aankani waa go'aan keenay in maanta dhulkeennii dhulbarh la haysto. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ha ka waantoobaan inay qofka qaldan qaban waayaan, inay wanaaga isfari waayaan. Waxaynu daawanaynay sanad iyo badh baynu daawanaynay qaladkaa socda oynu ka aamusneen. Haddaynu maynu aqaan lahaan jirin dhaqankaasi, dhaqanka haddaynu soo celino oo qofkeena qaldan meel looga soo wada jeegsan weyno, mustaqbalkeenu mugdi buu gelaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland naga raali ahaada. 32 sannadood ayaynu dowladnimadeynii soo ceshanay, oonu ku soo ceshanay maahayn maslaxadee, xoole iyo dadba inagaga dhintay, xasuuq inagu dhacay. Waxaynu ku nooleen rajo iyo nabadgelyo iyo ixtiraam iyo xishood iyo wadatashi oo dastuurkanu sheegay. Sharcigii Ilaahay kumayn socon, inagoo calankeena iyo calanka ucudba laa ilaaha illa Maxamed rasuula ku taalo tawxiidku ayaynu iska tuurnayo, sharci baynu samaysanay, kiina waynu jebinay. Institutionskii aanu dhisnay wuu burbureen, wadatashigii waa la tuuray, waar hebel wuu qameeye qabta waa ka toogsanay. Horta dhibaatooyinkasaa inagu dhacday shantaas sannadood.
Dab khasaare badan geystay ayaa waxa uu ka dhacay suuq ku yaala magaalada Jowhar. Wariyahayaga Xabse Maxamed Hayno ambaqaado warkaasi.
Waxaa xalay dab xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed uu ka kacay suuqa Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dabkan oo si weyn looga dareemay xaafadaha magaalada Jowhar ayaana weli loogeyn waxa sababay, waxaana goobjoogayaal sheegeen inay gurmad u sameeyeen suuqa dabka uu ka kacay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Jowhar, ciidamada booliiska iyo shacab fara badan oo ka yimaaday xaafadaha u dhow suuqa uu dabka ka kacay. Mid ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gaariga dabdamiska uu maamulku keenay uu ku guuleystay daminta dabka inta uusan ku fidin ganacsiga kale ee magaalada Jowhar. Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada ay soo gaartay khasaaraha hantiyadeed ayaa warbaahinta la hadlay.
Xali habeenkii 7dii fiidnimo iyo barkii ayaa suuqa weyn ee Hantiwadaag waxaa kacay dab aad u weyn oo khasaaro ba'an geystay. Gaar ahaan dabkaas aniga khasaaro weyn ayuu i geystay. Hanti aad iyo aad u fara badan ayaa iga baaba'day. Hantidaasoo macnaha oo noocyada kala duwan oo ganacsiga ah. Laba meel ayaan ku lahay, meel bakhaar iyo meel oo tabakaay ayaan ku lahay oo ganacsi. Wixii dhan waa wada burbureen. Alxamdulilah, Ilaahay ayaan ku mahadsan. Haddana waa sabarsannahay, wax dhibaato ma qabno.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiwaaxid Cabdiweli Maxamed. Kulley waxaan ka mid ahay ganacsatada ku shaqaysanaysay oo meeshaan. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay khayr waay. Waxaa ka dhacday meeshaan musiibo. Alxamdulilah, waanu sabarsannahay insha Allah. Kulley shalay Ilaahayna siiyey, berrina waa helaynaa alxamdulilah. Meeshaan goob ganacsi oo adiga waxaa lagu gadayay alaabta oo waxaan gadaya dhirta iyo.
Bacd Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale dhammaan musiibadan Ilaahay keenay oo ummadan meeshaan ku ganacsanayso musiibada ku timid. Musiibana waxa waaye waa imaanaysaa, waxa waaye adduunya intaad joogtid waxaa imaanaynin malaha. Alxamdulilah, falilaahi alxamd. Wallaahi anaga waxaa koronta sida noola sheegay koronta uu ka bilowday Allah, laakiin waxuu ka bilowday waxaasuu ka bilowday ma dhihi karni. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay inoo keenay waa shukri mahadoole. Wax alle wuxuu Ilaahay inoo keenay waa ku qanacsannahay, waa xugun Ilaahay, waa wuxuu Ilaahay inoo keenay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nin kastaba intii ka baxday beddelkeeda oo khayra inuu Ilaahay.
Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa deeq dhan $2 milyan ka guddoomay dowladda Taiwan.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shicibka Somaliland, waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo dowladda iyo dadka Taiwan. Si gaara waxaan jecelahay inaan u xuso safiirka ka jooga halkan dowladda Taiwan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka guddoomo qadarka 2da milyan ee ugu talagalay inay naga taakuleeyaan wixii la xidhiidha bini'aadamka, biyaha, caafimaadka, sida ay noogu siiyeenba ee loogu talagalay baana lacagtaa loo isticmaali doonaa insha Allah. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka yara taataabto muddadii koobnayd ee safaaraddu halkan ka furayd, mashaariicda faraha badan ee halkan ay ka dhaqangelisay. Xafiiska Taiwan waxaa la furay bishii Sebtembar 2022-kii, 20-kii August. Waxaa ka soo wareegay muddo 3 sannadooda. Muddadaas saddexda sannadooda waxaa xusid mudan in waddanka Taiwan aynu ka guddoonno ka helnay mucaawanooyin aad u fara badan oo runtii u gaara. Waxay naga caawiyeen xagga bini'aadamnimada, xagga farsamada, xagga mashaariicda horumarka iyo xagga geedi socodka dimuqraadiyaddaba. Intaba gacan bay ka geysteen intii ay joogeen Somaliland. Haddaan in yarun ka yara soo qaado mashaariicda ay naga caawiyeen, waxaa ka mid ah mashruucii COVID-19 oo gacan weyn ay ka geysteen sidaynu ula tacaali lahayn. Waxayna jirtay inay gacan inaga siiyeen sidii aynu u taakulayn lahayn dadkii ku caydhoobay abaarihii ina soo maray. Waxayna xusid mudan inay naga caawiyeen doorashadii sanadkii 2021-kii, si wanaagsan nooga caawiyeen. Waxayna siiyeen deeqa waxbarasho oo fara badan. Waxay noo qaadaan Oo safarro waxbarasho ku taga dad fara badan oo ka socda wasaarado fara badan oo ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda teknolojiyadda, wasaaradda beeraha. Haddaan in kooban unaan soo qaato. Waxayna xusid mudan in dowladda Taiwan ay naga caawinayso sidii loo dhisi lahaa cusbitaal casri ah. Cusbitaalka shaqadii intii hore ee daraasadda waa la dhameeyey.
Urur goboleedka IGAD ayaa iyaguna waxay sheegeen in hal dalku gal uu ka dhaxayn doono dalalka Bariga Afrika, sidoo warkan inoogu faahfaahinayo waryahayga Axmed Tudhi.
Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Dr Workneh Gebeyehu, ayaa sheegay in isticmaalka hal dal kugal ah uu yahay qaab lagu xoojinayo iskaashiga ka dhexeeya wadamada ku midaysan ururka. Kulan wada tashi ah oo lagaga hadlayey hirgelinta hal dal kugal ah ayaa ka socda dalka Jabuuti. Xogayaha ayaa sheegay in fiisaha guud oo la fududeeyo ay leedahay faa'iidooyin fara badan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay doorashada fiisaha isku midka ah inay si weyn uga qayb qaadan doonto kobaca guud ee geeska. Dr Workneh ayaa xusay in fiisaha elektroniga ah ee ka dhexeeya uu ku xidhan yahay qiyamka muhiimka ah ee IGAD, isaga oo sheegay inay kaalin mug leh ku leedahay hirgelinta siyaasado kale oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa xorta ah ee urur goboleedka IGAD. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaabdhismeedka fiisaha uu abuuri doono hab ku habboon ganacsatada si ay uga faa'iidaystaan fursadaha cilmi baarisayaasha iyo si ay uga wada shaqeeyaan dalxiisayaasha si ay u booqdaan goobaha ku habboon dalxiiska ee gobolka iyo isdhaafsiga aqoonta aan xuduudda lahayn, ayuu yidhi xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Dr Workneh Gebeyehu.
Qorista ciidamada difaaca KDF ta oo ka bilaabmay guud ahaan dalka oo dhan, waa kan wariyahayaga Sakariye Cabdilaahi oo warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa guud ahaan maanta dalka ka bilowday qorista ciidamada cusub ee qayb ka noqonaya ciidamada difaaca dalka ee KDF-ta. Barnaamijkan oo bilowday 9kii subaxnimo ee maanta ayaa socon doona muddo ku dhow 2 toddobaad. Barnaamijkan qorista ciidamada difaaca dalka KDF-ta ayaa socon doona ilaa iyo 8da bisha sagaalaad ee sanadkan si loo howlgeliyo saraakiil cusub. Waxaa qorista ciidamada difaaca dalka si rasmi ah maanta lagaga daahfuray xarunta waaxda KDF-ta ee xaafadda Hurlingham ee magaalada Nairobi, iyadoo sidoo kale qeybaha kala duwan ee waddanka uu ka socdo. Barnaamijkan maanta waxaa daahfuray taliye ku-xigeenka ciidanka difaaca dalka General Jonah Mwangi oo sidoo kale ka digay wax isdabamarin iyo khiyaano intay socoto qorista ciidamada qaranka.
The Ministry of Defense is committed to deliver a transparent and accountable exercise. In this regard, any person purporting to have influence to recruit a potential candidate outside of the designated recruitment centers or mechanisms stated in this briefing must be avoided. Members of the public are advised to desist from fraud since it violates KDF values, more so the value of integrity. In support of this, oversight measures have been put in place encompassing use of intelligence operatives, anti-corruption officers, and the media. More importantly, we request Wananchi in exercise of their patriotic mandate to volunteer information on any suspicious activities by reporting to the recruiting teams on the ground, or in the alternative, call mobile phone numbers 0726 419 709 or 0726 419 706.
Kenyaanka ama shakhsiyaadka daneynaya inay ka qayb qaataan qorista ciidamada cusub ayaa looga baahan yahay inay haystaan kaarka aqoonsiga qaran ee ID kaarka oo sax ah iyo inaysan lahayn laba dhalasho. Waxaa sidoo kale muwaadinka doonaya inuu ku biiro ciidamada difaaca dalka laga doonayaa inuusan wax dembi ah horaan u gelin. Shuruudaha qorista ciidamada cusub ee difaaca qaranka waxaa dhanka kale ku jiro in ruuxa doonaya inuu ku biiro ciidamada qaran laga rabo in da'diisu ay u dhexeyso 18 ilaa iyo 26. Dhanka kale, in ka badan 200 oo dhalinyaro ah oo doonaya inay ku biiraan ciidamada difaaca dalka, kuwaasoo ka kala yimid deegaanada hoos yimaada ismaamulka Lamu, ayaa maanta u soo baxay ka qayb qaadashada barnaamijkan.
Dhowr hay'adood ay ku jiraan Guddiga Anshaxa iyo La Dagaalanka Musuqmaasuqa, Hay'adaha Xuquuqul Insaanka iyo booliiska ayaa kormeeri doona intay socdaan qorista ciidamada qaranka ee waddanka. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV, Nairobi.
Shir looga hadlayay arrimaha biyaha goobihii lagu xiray khawariijta ayaa maanta ka qabsoomay Dhuusamareeb.
Sida ogtihiin, dowladdu waxay wadaa dib u xoreyn iyo runtii in deegaanada cadowga laga hoos qaado, laga kor qaado runtii waddanka aafeeyey. Marka runtii waxyaalaha ugu horeeya oo runtii qofka biniaadanka noloshiisa saameynaya waa biyaha. Marka ayadana waxaan rabnaa insha Allah kula fagurno meelaha xoreynta ay ka socota, siday tahay xaaladeeda, weliba meelihii ugu dambeeyey oo sida Ceeldheer iyo runtii iyo Caws Weyne iyo dhammaan xaaladaha guud ee runtii ka jira.
2021, 2022 iyo 2023 ba 3 sano, mashruuc 4 sano ah ee aad sidaad ka arkaysaanba boorka gadaasheena ah waa mashruuc ay taageerto hay-adda SIDA, Swedish International Development Agency, oo muddo ka socday Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, maamul goboleedada Soomaaliya. Xooggiis wuxuu ahaa biyo, laakiin component capacity building ah ayaa ku jirtay oo ah in wasaaradaha laga caawiyo xagga imkaaniyaadka, hadday noqon lahayd policy development ama policy reinforcement, sector coordination meeting oo quarterly ah, iyo waxyaalaha kaleeto la halmaalo oo sida manualska ama xagga waxyaalaha kaleeto la xiriira oo ama guidelines, water guidelines.
Partnerskeena waxaan ugu wacnay waxay ahayd inaan discussion ka sameyno, nagana caawiyaan, maadaama si noo garab taagnaa jireen maalmihii hore, si ka wanaagsan maanta noo garab istaagaan, maadaama deegaano cusub la xoreynayo, qaarna la xoreeyey. Sidaa la socotaanba, deegaanada la xoreeyey qaarkood intii yarta ay haystayna laga baabi'iyey. In wax loo reeba iska daayey, waxa waaye fursaddii yarta ahayd ay kusii noolaa lahaayeen waa laga sii baabi'iyey. Ayadana waa caqabad waaye. Marka si deg dega wax looga baahan in looga jawaabo emergency ahaan. Marka waxaan ka maarmi weynay inaan saaxiibadeena la tashano, garab weydiisano, si deg dega si ay noogu jawaabaan.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay kulan u qabteen bulshada degan Shangaani.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka degmooyinka qaar gobolka Banaadir qaar ka mid waxaan ka sameynay xarumo khilaafaadka lagu xaliyo oo ka kooban bulshada noocyadeeda kala duwan, haddii ahaan lahayd ururada arrimaha bulshada, haweenka, dhalinyarada, amniga iyo waxbarashada. Sidoo kale saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir waxaan ka sameynay guddiyo u dooda caruurta. Siyaasado waxaa jiro ay wasaaraddu draft garaysay oo iyadan la saxiixay, sida siyaasadda hubinta da'da caruurta iyo siyaasadda weecinta in maaragtay xabsiyada caruurta laga weeciyo oo heer degmo arrinkaas lagu xaliyo.
Wuxuu ka hadlaa karaamada aadanaha. Karaamada aadanaha waxaa la rabaa qof kasta inuu ilaaliyo, hadduu yahay bulsho, hadduu yahay maarata qof dumar ah, hadduu yahay macalin, hadduu yahay qof askari ah, qof kasta waxaa la rabaa inuu u istaago ilaalinta karaamada aadanaha.
Laakiin xaqa qofka lagu leeyahay waa aabbo. Aabbo dayacay caruurtiisane, hooyada waa un dadaal una basay leedahay. Aabbaha waa qofka keliya laga rabo inuu ilmihiisa ilaashan karo.
Gabdhaheena Soomaaliyeed waa dhibanayaal oo ayagaa dhibane ah, haddana intooda ugu badan dhibka ayagaa isku geysteen, ama maandooriyaha uga imaado ama nin ee nafteeda siisa uga imaado. Waxaa leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhihiina ka warhaaya, qofkii nafteeda la sheergaree ee sheer kula noqonayso la ogaada, caruurtiina ka warhaaya.
Waxaa loo baahan yahay inaad la shaqaysaan bulshada, bulshaduna ay la shaqayso maamulada iyo hay-adaha amniga oo booliiska ugu horeeyo. Gabadhaada markaad ku aragtid dhibaato oo aad adiga gacantaada ku qaban karin, inaad maamulkii iyo booliiska aad u keentid, aad tirahdid gabadheyda dhibkaanaan ku arkay xalay toole, dhibkaanaan ku arkay habeen hore, dhibkaan intay yar tahay dhibaatadaa laga hortegi karaa. Wiilasha maanta markaad fiiriso guri walba oo ku yaala Xamar dhibaataa ka jirta.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku wareejiyey taliyaha qaybta 21aad 10 neef oo geel ah, kuwaas oo loogu talagalay ciidamada jooga furinta.
Mas-uuliyiinta wasiirada Galmudug, qaybta 21aad, taliya Bariise iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, Waxaa maanta fursad noo ah inaan walaalahayna aan ku wareejinno la dagaalanka khawaarijta ciidanka ku jiro, inaan 10kaas neef oo geela inaan ku wareejinno maanta fursad ayay noo tahay. Runtii hore ayaan uga hadlay dagaalku, waxaan dhahaa waa gacan, waa af, waa jeeb. Qof kastaba meeshuu ka geli kara inuu ka galaa la rabaa. Maadaama aan tegi waayey furimihii dagaalka ee aagga hore aan tegi waayey, ayaa ila ahaa weysay inaan iska laabto, maaragtay, anigoon xoogaa dareenkayga aan qabno annagoon muujinin. Sidaas ayaan waxaan ku tala galna maanta inaan muujinno dareenkayna haddaan nahay gobolkii Banaadir, mas-uuliyiintiisii oo wada socoto, inaan ciidamada aan ku garab istaagno. Cid kastaba wixii maaragtay awooddo ay ku garab istaagto, qaarkood ay u duceeyaan, qaarkood ay ku taakuleeyaan wejiga inay geeyaan goobta dagaalka ka socdo, qaarkood inay fikir iyo maskax geeyaan, qaarkood inay geeyaan maaragtay wax allay waxay awoodaan. Cid kastaba annaga marka maadaama aan tegin goobtii hadda la iska soo horjeeday, taliyayaashii ciidamada iyo mas-uuliyiintii gobolka Galmudugba waxaan ku wareejinaynaa 10kaas neef oo geel ah, si maalin uun ciidamada maadaama aag dheer ay ku jiraan, dagaal muddo badan ay ku jiraan, in xoogaa maalin la dareensiiyo in dadkooda ay garab taagan yihiin, hilib ay dhedhamiyaan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu waa la guulaysanayaa, waa la guulaysanayaa haddii ilaa yidhaahdo, laakiin waxay u baahan tahay guushu haysmay u baahan tahay, in lagu adkaystay u baahan tahay. Waxaan leenahay yaan la dayicin ciidanka, yaan la dayicin dadweynaha Soomaaliyeed dibad iyo guda intii joogtaba, ciidanka yaan la dayicin aan leenahay, ha la garab taagnaado. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa reer Galmudug oo runtii maaragtay soo dhoweeyey wufuuddii kala duwaneed ee soo gaartay caasimadda Galmudug oo aan runtii maalmahan joognay. Martisoorkoodii iyo soo dhoweyntoodii waa uga mahad celinaynaa. Gacanno dagaalay kula jireen, gacanno soo dhoweynta martida ayay ku haayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwanna waxaan leenahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu dhowr iyo 20 maalmood uu halkan fadhiisto, uu bar ka dhigto haddii ilaah yidhaahdo, sidaas ayuuna wadayaa.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Nigeria ayaa shaqadii laga eriyey kadib markii uu la kulmay dhiggiisa Israel.
Hogaamiyaha dowladda Liibiya ayaa sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda kadib markii dhigeeda Israa'iil uu ku dhawaaqay inay wadahadallo ku yeesheen Rome toddobaadkii tegay. Najla Almangosha si kumeel gaar ah ayaa loo hakiyey, waxaana baaritaan maamul ku sameyn doona guddi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda, waxaa sidaa yiri ra-iisul wasaare Cabdulxamiid oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Facebook. Wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya ayaa ku qeexday fursad iyo kulan aan rasmi ahayn, ha yeeshee war ku saabsan kulanka ayaa horseeday dibadbaxyo ka dhacay wadooyinka dhowr magaalo oo ka tirsan dalka Liibiya. Muranka siyaasadeed ayaa qarxay Axadii kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Yahuudda ay sheegtay in wasiirada arrimaha dibadda labada dal ay kulmeen toddobaadkii tegay. Bayaan ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Israel Eli Cohen ay dhigiisa Libiya Mangosh ay ka wada hadleen kulamo ka dhacay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga uu martigeliyey wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga Antonio Tajani. War-saxaafadeed Yahuudda ayaa ku qeexay hindisihii ugu horeeyay ee diblomaasiyadeed oo nuuciisa ah ee dhexmara abid laba dal. Waxaan wasiirka arrimaha dibadda kala hadlay suurtagalnimada weyn ee labada dal xiriirkooda, ayuu Cohen ku yiri bayaan ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Yahuudda. Ha yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Liibiya ayaa Axaddii sheegtay in Mangosh ay diiday inay la kulanto dhinac kasta oo matalaya Yahuudda. Waxa ka dhacay Roma waxay ahaayeen fursad iyo kulan aan rasmi ahayn intii uu socday kulanka dhigiisa Talyaaniga, kaasi oo aan ku jirin wax wadahadal heshiis ah ama wadatashi ah, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda. Wasiirka ayaa ku celisay si cad oo aan mugdi ku jirin mowqifka Liibiya ay ku aadan qadiyadda Falastiiniyiinta, ayaa lagu yiri bayaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya ayaa ku eedeysay Israa'iil inay ku dayanayso inay dhacdaan ay u ekeysiiso sida kulan Aan wada hadalnay. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa kasoo xigtay Cohen inuu yiri in labada dhinac ay ka wada hadleen muhiimadda ilaalinta dhaxalka Yahuudda Liibiya, oo ay qayb ka tahay dayactirka macabadyada iyo weliba xabaalayaasha Yahuudda ee dalka. Cabirka Liibiya iyo goobta muhiimka ah ee ku taalo waxay fursad weyn u tahay qaranka Yahuudda, ayuu yiri. Ma jiro wax xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan kulanka oo laga helay dhanka Rome. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxay noogu eeg warkii habeenimo oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabditax Kriyaad. Tan iyo warka dambe, nabadgelyo.